Dhulbahante ma jirto walaalnimo iyo wehelnimo inaga dhaxaysa. Ninkii colaadsanay colaad Habar Jecmay dagaal gasho, maxay iskaga celin waayeen? Maxay magaalooyinkoodii la gubay u tegi waayeen? Maxay Caynaba iskaga soo dubayeen fiidiyogu iyo Garacadag? Waa shaqaysanaya adeer. Soo dhawaa, Cabdikariinow.
Baan kuu salaamayaa. Waxa weeye Nabiilna waxa weeye hadalkiisa aad baan u dhegeystay. Maxamedow, horta qoladii waxa weeye nimanka ay baawarka la yidhaahday iyo maxaabiistii hadda waxay bilaabeen maanta inay yidhaahdaan meel walba. Horta annaga waagii, ma garanaysa, ayaantii garaadadii ku dhawaaqeen ilaa iminka annagu hadda waxaanu ogaanay reerkaas ee Habar Jecle la leeyahay habeenka waxa weeye odayaasha iyadoo ay nabad ku dhawaaqaan unbay meelaha soo fadhiistaan, waxay yidhahdaan waa kaa Dhulbahanta. Horta annaga nabadan baan ku baaqayno male, ha loo sheego Habar Jeclooy, annaga nabad dambe oo waxa weeye waanu ognahay oo maalintaanu sheegno waxaad leedihiin waa nala ka baqaya. Nabad dambe haddaanu idinku baaqno annagaa idinka waalan. Nabadna ma jirto. Nabadda aad sheegaysaan waxa weeye haddaad diideen oo aad ma garanaysaa de ku bururaysaan oo aaminsan tihiin, war har cada baynu kala duufnay. Dee anigu ma garanaysaa ma waxa weeye Garxajis iyo dadkaasi miyay la hadlayaan? Maxamedow, 5 kilomitir baanu isu jirnaa deegaanada, waa 5 kilomitir. Bal 5 kilomitir meeshan aad deganayo meeshan kasoo adeegto wey, waa 5 kilo. Habar Jeclo ma cid baa gacmaha haysta? Walaalayaal, yaad istusaysaan, yaad u sheegaysaan oo rabtaan deegaanada magaalooyinka iyo meelahaanu joogno, meesha la yidhaha Boqdharkayn, Balle Cumar, Dhalmeygaag, Maskax Boqolle, Boodle, caawa micdaan annaga ahayn baa joogna. Habar Jeclo wadinka ka yaacaya. Haddaad dhaqdhaqda sheedin weydaana waxa weeye dee Qorilugud hadda ciidanka iyagu 5 kilomitir bay u jiraan meesha ay isaga soo duubayaan. Dee waa magaalada Qorilugud ay sheeganayaan. Hadday awood leeyihiin ama ay dagaal rabaan, maxay meedhiyada uga qaylinayaan? War Habar Jeclooy, cidi gamcaha idinma haysato. Haddaad nabadda diidaan, dee soo idinku nabadda ma diideen? Haa, dee iskeen siiya. Maxaad la qaylinaysaan oo leeyihiin maalin walba waxa weeye cid baa gamcaha idin haysa? Garxajis waa idinla hadlay, waxa uu yidhi nabadda qaata. Nabadda haddaad diideen, cidda nabadda waxa weeye loo dan leeyahay, annagu wixii aanu geysano dee waxaan leenahay nimankaas waxay ugu baaqnay nabad, iyagaana diiday. Cid allaale waxa weeye cid aan u joojinayno magaalada xunta ay sheegayaana, it will be next Qorilugud meesha la yidhaahdo. Hal qori oo waxa weeye shilkaa oo aanu ku ridno oo baaba ku filan waa gaadhaya oo caaw. Ma inaad qaxdaan baad rabtaan? Awal baad cawskii ka qaxdeen, deegaan Nugaaloo dhan baad ka qaxdeen, abaartiina waa soo socotaa, geeliinu xaguu daaqaya? Nugaal baa awalba daaqi jiray iyo Hawde. Waxa weeye de waxay la tahay Xarshin baad u guuraysaan oo xaggaasaad usii socotaan. Ha loo sheego. Annagu hadda nabadaanba ogaanay, waxaanba ogaanay horta sirtaan ogaanay waxa weeye markaanu nabadda ku baaqnay reerahaas hadlaanba. War waxaan anagu Dhulhanta haddaan waxaan war nimanka ayaan nabad loogu baaqin. Habar Jeclo waxa maaha ay nafis ka dhigaysa intaa maaha, nabad bay ku baaqeen bay qol walba la taagan yihiin. War nabadda cidda waxa weeye annagu ummadda Soomaaliyeed baan u sheegnay inaanu nabad diyaar u nahay, laakiin ciddiina soo doonato oo deegaanka iyaga noogu timaada oo deegaamada aan joognay, ma garanaysaa, isku soo doonata, hadda sideedii bay ka cararaysaa bay la tahay. Waxa weeye ninka dagaalamaya, ninka nabadda wax ka taraa colaadna wax ka tari kara. Habar Jeclay, af baad haysaan, oromaad u gasheen, waa idin ognahay. Maanta waxaa isla haysa Muusihii aad dhihi jirteen waxbuu idinka celinaya, waakaas wax idinka celiyo, tuulooyinkiina ha idin difaaco. Annagu wiilasheedu waaba caajiseenba. Waxa weeye qoryaha aad soo urursadeen aakayaasha bay rabaan inay ka qaataan oo 1500 oo dollar siistaan. Waxa weeye nin walba ma garatay. Markaa dee nabadna idinku baaqi mayne. Waxa weeye Habar Jeclo intaan isu jirna waa ogtihiino ciidanka iyaga meesha jooga oo sarinta leley joogana. Nabiil wuxuu yidhi war 3-4 beri ka hor kuwa Sacad Muuse iyo kuwa Araba qori la soo fakaday oo ma garanaysaa ciidamada SC inay isu yimaadaan. Annagu waa soo dhaweynaynaa nimanka halkaa jooga oo ma garanaysaa ina Cambaashe iyo ma garanaysaa joogana waanu ka warhaynaa, ayaguna way naga warhayaan, waana la ogyahay. Xataa ciidankii markii la damcay in Caynabo loo rabo iyagu way diideen. Dee annagaa meesha ku ilaashanayna, intay noo jiraanna waa ogtahay, 8 kilomitir bay noo jiraan, ma garatay? Habar Jeclona ma weerari karto.
Markaan Cali Baashe waxa uu ina hayaa shaqo wanaagsan.
Waa meeshaa nin Dhulbaanta oo joogo wey, muu dagaalamo, waa iska daayay, wuu ogyahay waxa meesha ka socda. Ayaguna lama hadli karaan. Habar Jeclona ma eegi karto hubka uu haysto iyo ciidanka la jooga, nimanka la jooga, sababtoo ah waanu iska warhaynaa. Habar Jeclo waxa weeye de godkeeda biyo ugu galay. Ciidanka halkaa jooga, sarinta og ciidanka jooga ilaa iminka maxay wax ugu soo tuuri waayeen? Meelahaasa marba qof yaroo ma garanaysaa reer miyi iyo meelahaas iyo bay aadayaan, ma imaan karaan.
Waxna ma soo tuuri karaan, meelahaasay ka baqbaqleeyihiin, ma garatay? Marka horta annagu nabadii waabad soo gudhay, nabadii soo dhowr goor laguma baaqin, way soo guraysaa. Marka dambe maxaad Habar Jeclay ku marmarsiiyoon doontaa haddaad nabadii qaadan weydeen? Maxaad ku marmariya idinkoo Garxajis baryayaa la arkaya, ma garatay? Marka ama qoryo ah kaa soo urursada ama meelaha la taagnaada, waxbaanu samaynaynaa. Waryaal, 2 toddobaad, dhowr iyo 20 beri baa hadda kasoo wareegay markaad maalin tuulooyinkiina ka cararteen ilaa iminka Caynabay meelahaas ka soo sawiraysaan oo marba afar oday oo, ma garanaysaa, reer miyan qoryo usoo dhiibaysaan isku soo sawiraya. Nin qori la isku soo sawiro waxa ma taro. Nin raga oo dagaalamaya oo inuu dhinto meesha u yimi baa dagaalama. Isku sawir iyo qori isku waxba ma qabanayo. Qorigu nin buu u baahan yahay rida la imaada. Haddaad wax isku haystaan oo leedihiin Dhulbahantaan u socnaa, Dhulbaanta waxa weye waa kii Muusihii aad ku faani jirteen soo eryaday wey. Haddeerna waa u diyaarsannahay deegaanka iyagan cid imaan karta male. Ma aha annaga nagama aha, ma garanaysaa, ee wax kale ee waxa weeye war nabadda qaataan nidhi, waa diideen. Meelahaasaad waxay la taagan yihiin Dhulbaanta waa naga baqayaan. TikToka qol kastoo aa fadhida waxay leeyihiin waan dagaalamaynaa subax kastana. Waxa weeye awal maalintii ugu horreysay wax yar qoryaha ka intay soo qaateen wax soo ridrideen oo waxa weeye markii dambe waa kuwa afkii baa juuqda gabay, meelahaasay taagan yihiin. Niyow, waxa weeye dadku waa iska warhaya. Annaga waxa weeye sanad ka hor baan u diyaar garoonno inaanu dagaalano. Maaha inaanu dagaalano, waxa weeye annagu hubka aanu haysano wallaahi inaan Soomaaliya oo dhan haysan maanta. Waxa naga dhiman xitaa ma jiro maanta. Ciidankaygu waa u diyaarsan yahay weerar iyo difaac iyo wax walba waa u diyaarsan yihiin, ma garatay? Marka iyagay u taallaa hadday meelaha dee qolol kusoo furanayaan ka nafisayaan leeyahay waa kaa Dhulbahanta maalin kasta ay nabad qaadanayaan. War annagu nabadda idinkaan idin leenahay waxa weye idin tudhaynaa. Caawa magaaladiina xunta haddaanu duqayno maxaad naga qaadaysaa? Ma Muuse annaga intuu nooyin wax naga qaadaya idinta? Niyahow, nabadiina jooga oo cawskiina daaqa oo reer miyigiina qaxayna waxa weeye say idinku soo noqdaan xoolaha inta idiin hadha idinka baabi'in baanu idiin danayna. Dhulkiiba wax daaqa lala'yahay, dhowr iyo toban kilomitir baan cidi daaqin oo caleenta ku taala lala'yahay, oo qofku hadduu dhex istaago awrtay qarisaa caleenta ka baxday oo cid daaqda la waayay. Marka
Marka waxaad leedahay macaa dhulkii baa ka raystay.
War dhulkii baa xitaa wax daaqa lala'yahay, waa ka soo yaaceen.
Oo ka raystay, ka raysanayaan.
Waxaan u malaynaa Xarshin bay u guurayaan, meelahaasay kasoo qaylinayaan. Nabadiina waxa weeye waa kuwa faan bay ka dhiganaya, waxay leeyihin Dhulbaanta nabad soo bariyey. Maalinta garaadada iyadu soo hadlo kuwa heega ah oo Facebooka taagan, bal arag waa soo wada qoraya, Garaad Jaamac baa sidaa yiri, hebel baa sida, intaas dadkooda lagu seexinaya. Waxaa laleeyahay Dhulbaanta nabad buu kusoo baaqay. Annaga dadka garaadada iyadu caqli bay leeyihiin, dee waa niman, ma garanaysaa, wax walba og, calaad iyo nabadna waa ogyihiin. 9 bilood baan waryaa dagaal ku jirnay, hal maalin dagaalkaas ma istaagin. Miyaad garanaysaa maalintaas dagaalka bilaabay uu istaagay? Habar Jecloy, 9 bilood maahane 5 maalmood ma dagaalami kartaan. War annagu inaanu 2 sano dagaalano rasaasa baanu haysanaa. Marka niyahow, rawaayadda intay iska daysaan, annaga deegaankayga haddii nala soo weerarano waad orki doontaan waxaanu ku samayno nimankaa. Waxa weeye magaalooyin caadiyo hadda la yaqaano sida Qorilugud oo kale bay kasoo yaacayaan, ma garata? Marka nimanka Garxajis ay doorashada kala meeraysanayaan ama ay meelaha marba leeyihiin doorasho ma jirto, dagaal baa jirana, ni waxaad tirahdaan dee dagaalka qaada, idinkuna dhinaciina ka diyaar garooba. Nimankaasi waxa weeye waxoodu waa iska sheeko, Dhulbaantana weerar kuma soo qaadanaya. Waxaan u malaynaya idinkaa idinku soo maqan yahay.
Waa mahadsan tahay.
Cabdikariino, hal su-aalaan ku weydiinaya. Cabdikariino, hal su-aalaan ku weydiinaya, may maqashaa?
Maxaa weydiina? Hadalkaa kusoo gaadhay markaa weydiiyo.
Hal su-aalaan weydiin lahaa binaadar.
Dee maya, adigu kusoo gaadhayaaba, adna hadal markaa isagana su-aasha weydii, kuwaga jawaabi doonaa, laakiin qofkaa ka horeeya dee.
Haye.
Cabdiraxmaan, soo dhow. Ninka gala dagaalka soo dhow.
Maxamed, adiga asxaabta waa ku salaamay, kulligan waa idin salaamay. Waa dhowa inaad aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dooda waa dhegeysanayay, dood fiican oo aad u qurux badan baa halkan laisku weydiisanayey oo lagu wada hadlayey ama laisu su'aalayey. Horta marka ugu horeysa waa idin hambalyeynayaa beesha Garxajis. Marka xigta wiilkaas Sabaroon ee magaca Godobiirse ku hadlayey baan isna u hambalyeynaya. Intaa markaan ka gudbo, niman yahow, annagu haddaan reer SSC nahay, yarka hadda hadlaya hadalkii wuxuu ku daray xitaa dhulkii wax daaqan lalayaatay, adaa waxaa ku dartay xitaa dhulkii baa ka raystay miya? Xitaa dhulkii baa ka raystay. Waad ogey nimankaa dagaal baa dhacay, dagaalkaas waa lagu kala caraf qaaday, wuuna dhammaaday.
Markuu dagaalkaasi dhammaaday waxaa loo bedelay waxaa la yidhahdaa beelo. Beelihii baa hadda dagaalkii wada. Ninkaas ina Biixi iyo ina Kaahina daaha dabadiisa ay ka daawanayaan. Heerkaa Habar Jeclaya horta mishin caadi oo toosa la dhex dhiga. Qofkuna inaadan waxaa fiican maskax uu leeyahay inuu ku guuro, in lagu guuro ma fiicna. Waad ogeyd Garxajis buurta isugu booday oo Gacan Libaax buu ka baxay dagaalkoo socdo. Wuxuu yidhi: "Annagu adeer dagaalkana kuma jiro, dee doorashaan ma rabnaa." Niman waxa u tegay Habar Jeclo, waxay war maanta dagaal baa jira, waa kan doorashada waa la qabanaya, waa kan doorashada waa diyaar, waa laga soo walaalo isu qabsoomay bay ahaayeen. Way ka soo waadi. Ninka wuxuu yidhi: "Bal waxa hadday sii waxa ka sheeyaday." Way ka soo waaday oo nimankii Garxajis waxay nimankan ama beelahan is hayaa nabada loo raadiyey, nabadgelya ku dhawaaqeen. Garxajis ku dhawaaqay oo Cadda Guda ku dhawaaqay. Annagu waanu ajiibnay baaqii Cadda Gude ama beeshaa Garxajis baaqii ka yimi, waanu guddoonnay, waana ka soo falcelinay. Habar Jecle waa laga waayey. Habar Jecle waxay halkii soo dhigatay: annaga Garxajis arrinkayga magala xadhigaygana ma aha. Xadhigaygu waxa weeye wixii muxuu Hawiye iyo waxa loo yaqaano muxuu ahaa Dir iyo halka iyo Abagadhaa ani haw ka soo gudub. Horta tirabad markii saddexaad baanu maraynaa nabadda inaanu ku baaqno oo aan dhahnaa nabad. Qofka colaadda yaqaan baa nabaddana yaqaan, ee qof aan colaadna aqoon nabadna aqoon dee wuxuu yaqaanaa ma jirtaba. Shalay mise daraad bay ahayd baa u dambeysay baaqaan soo jeedino oo nabadgelyo ah. Nabadduna dee waxa adduunka lagu joogo waa nabad. Ninkoo qof haduusan nabad haysan ma noolaan karo, oo nabadgelyo aan joogo oo uusan nabad haysan dalka ma joogi karo, mana noolaan karo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: haddii malag dhawaaqayo miidaama dhaga ma leh, haddii malag dhawaaqayo miidaama dhaga ma leh. Horta Habar Jeclo waxaa looga sacbatumaya aakhiro, aakhira wala looga soo suldhabaalaynaya waleeya bilaan waa ii muuqataa.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Runtiisa Nabiil Cali, shaashadda waa adagtay, shaashadda garaaca. In ay baawarna way joogaan meesha, ay baawar way joogaan.
Waan siin doonaa codka waxoogaa inuu yar googo'ayo ummadda Soomaaliyeed ee xaqudirirka ah ee dulmiga iyo daalinimada iyo beenta ka soo horjeeda. Walaalayaal, shaashadda u qaraaca Maxamed, dhammaantiinba gacanta saarood mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan, ku soco oo soo koob walaal.
Waa soo koobaya walaale. Marka Habar Jeclo horta waxaa looga yeedhiyay aakhira looga yeedhyeedhaya. Way joogi waayeen, way fadhiisan waayeen, way istaagi waayeen, waa soo taagan yihiin. Social mediahana waxba layskagama xoreeyo. Goobaha nafwaagaa la yimaadaa, goobaha nafwaaga. Annagu hadda meesha waa ku caajisnay. Anigu furinta horaan joogaa, waanu ku caajisnay. Waxa weeye haddana subaxii wax baacsan nooma aha.
Qadiimadii baa
Marka ilmaha yar waxaan leeyahay yaa walaale Maxamedow.
Qadiimadii baa u baahantihiin.
Qalimadii baan u baahannahay, bacsigii baan u baahannahay, furashadii baan u baahannahay, waxyaala badan baan u baahannahay. Marka waxaan leenahay TikTok waxa ma sheegee, waxbaa kasoo hanjabinine, war iskeen siiya. Ilaahay baa iskeen baday. Waad joogi weydeen. Ballan waxaanu ku qaadanaa inaan kurka idinka guro kurka oo leeyahay halka waxaa degi jiray leeyahay Habar Jeclo. Wax kale la meeraysan maayaan, wax kale la warwareegi maayaan, wax kale meelaha iska soo taagtaagi maayaan. Horta waa doorasha yay dhicin. Waa marka doorashada xaggeeda la marabalayaa dagaal baa jira. Garxisha anu waxaan leeyahay ama dagaal ha jiro ama yuu jirin, cirka ha ka soo dhaceen, dhulka ha ka waxeeyeen, meel kasta ha ka dhaco. Garxajisa waxaan leeyahay bayskii idin dhaafi. Jaanis baa haystaan, jaaniska ka faa'iidaysta.
Waa waxaan soo jeedaa, anigu waxaan ahay dadka maadaama Somaliland lagu kala tegey oo Samaroona ka tagtay, Harti ka tegey oo saddex habrood soo hadheen, laba habroodna is wada socdaan iyo Arabkii Arab Yare. Arab Yare waxaan malaynaya ka hadhay oo suldaan yaroo waxaa Ilaahay u keenay yaroo madaxa Suldaan Cabdiraxmaan baa horta Arab ku reebaynaa. Ee horta Arab Yare weli meel kuma cadda inuu hadhay iyo inuu raacay, weli muu soo sheegin. Laakiin waxaan anigu waxaanu nahay anigu kasoo horjeedaa nabadda Somaliland, waa kasoo horjeedaa nabad inay ka dhacdaa ayaan diidanahay. Waxaan leeyahay hal isiriyado 2003 iyo 24-ka lagu jiray la gelayahay, waa in lagu kala adkaadaa Somaliland.
Ninkii laga adkaa Habar Jeclo maxay noogu faataa kulaynaysa?
Sax.
Waa in Habar Yunis Habar Jeclo caadi reeruun Burco laga diraa, gaadh laga saaro.
Sax. Sax weeye.
Marka waxaan soo dhaweynaya in la istilaa soo dhaweynaya doorashada, inay doorasho dhacdo wallahi inaanan doonayn.
Horta
Doorasho iyo nabad toona dooni mayno intaa midna dooni.
Waa war Dhammaaday. Sax. Markaan soo dhameeyo walaal soo Ha.
Markaa soo koob waxaan siinaya nimankaa kale riyigoodane.
Ha, aan soo gabagabeeyo. Marka waxaan leeyahay anigu Garxajis iyo nimankaa Godobiirsay, annagu markasta wanaag iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa, guryahaygana gogol baa u taalla. Waxaan ku baraarujinayaa sidaa Abiir sheegayey, ciidamada jooga waa inay soo xidhiidhaan, SSC soo dhiibaan, dabeedna aanu ama bixinaa guryahooda, ama bixinaa haddii ilaaha idmo. Xidhiidh waa inaynu samaynaa. Ciidan ninka xagga ku dhimanaya xagdaru ku dhimanaya, dal uu leeyahay iyo dhul uu leeyahay iyo dad uu leeyahay iyo magaalo uu leeyahay iyo hanti uu leeyahay midna ku dhiman maayo, aakhira tag buu ku dhimanaya. Waa in la waaniyaa, waa inay soo dhiibaan. Inta way soo dhiibaan, dheeri way soo dhiibaan, waa soo gudbinaa, dheeri waa yimaadaan. Marka waxaan leeyahay war soo dhiiba wixii Garxajiisoo xalaala iyo wixii Godobirsado xalaala, wixii dee soo qaatay waa meesheeda. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, war waxa weeye aanu iskaashaan buursano ciidankaas halkaa joogo, qolo walba ciidankeeda waa inay baaq usoo dirtaa deg dega. Aad iyo aad baa u mahadsantihin Maxamedow, aad baan idin salaamaya walaal.
Waa mahadsanta walaal. Cali Dhaaf, soo dhowow.
Haa, dawa raggaasaa iga sii horreeyey oo hadalka kale igu matalayey. Cabdikariim baa hadal. Cabdikariinow, maalin kasta mar haddii tuulooyin laisku urursanayo oo nalagaga soo duulayo oo inagu markasta intaan nabad ayn ku oo heerka naga soo horjeeda nabad ay rabin, maxaa xaloynu samaynaa markaa? Meenan ahayn xadkii labida gaatama inay soo xidhno markaa?
Cali Dhaafow, haddaan su-aashaada kaaga jawaaba, horta waxa weeye de maamulka SSC hadda maamul baynu leenahay. Maamulka SSC na waa mid la aqoonsan yahay, waa in United Nationka aqoonsan oo waxa weeye maaha haddeer wax ma garanaysaa dee awal maamulna ma garanaysa deegaankeena kama jiro, laakiin maamul la aqoonsan yahay weeye, UN ka aqoonsan, nimanka waxa weeye xalina jooga aqoonsan. Marka horta mar walba innaga waxa weeye dee waxaynu iska ilaalinaynaa inaynu halkaa ma garanaysaa xadgudubyo iyo ka geysano. Waxa weeye midda kale garaadadeenu waxa weeye dee hadda ma garanaysaa diblomaasiyad baa meesha ku jirta, nimankaas waynu aragnaa. Marka dee kolley markaad meel ku duudayso waxaa laga rabaa inaad waxyaabo badan u samaysatid oo justification inaad meesha xaq u leedahay inaad ku duushid. Marka innaga waxa weeye dad masaakiin oo meel joogin oo magaranaysa marka aan qori nagu soo ridayn inaynu hadda ku duulno oo wax ku dhibaatayno, arrintaas horta aniga ma wanaagsana, laakiin haddii wax
Hore Suldaano, soo dhowow. Xalay waad maqlay.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Haddii wax laynagaga soo tuuro oo meeshaas dhibaato inagaga timaado, waxaynu xaq u leenahay inaynu magaranaysa inaynu iska difaacno maaha inaan magaranaysaa meesha weerarno wey, sababtoo ah dee mar walba in meesha lagaa soo weeraro maaha. Marka
Dee waa markii misaad hadday naga soo weerareen Boorley bay soo weerareen, Boqdharkeyn xaggan Meegagliyo Qorlugudood ogeyd, saddex meelood bay ka soo weerareen. Intaa inagu waxaan samaynay Boorley mar aan dagaal ku galnay, mar ayn Boqdharkeyn iyo Hagowgane. Inagoo haddana awood u leh, inagoo ayn ilaa Caynaba gaari karno oo ilaa ma garanaysaay ciidan iyo miisaaniyad leh. Haddana dadkii loo turay, haddana dadkii mar kasta inagii ay nabad raadinayno oo mar kasta weerarna lagu wado, marka dambe meynan ahayn inayn xadka caadiga ka tallaabno oo ma garanaysaa ilaa iyo labada gaatama ayn tagna, mayn ahayn dee caadi ragga fooda isku darno.
ka Imaanaysaa anigaa ku yidhi hadday nimanku diidaan.
Hadda laftirkeeda hadal waxaa liisoo sheegayaa inay ma garanaysaa xaggaa isku urursanayaan. Ii sheeg Boqdharkeen meel u dhow iyo meel Qorlugud in yar u jirtaa lelo isku Qorlugud dhexdeeda oo ciidamadu 5 kilomitir isku urursanayaan baa lii sheegayaa.
Video video video
Howlahaas ay soo gaadheen wararkaas. Marka haddii even ay bartaa weerar ka soo qaadaan, miyaan ahayn in ma garanaysaa caadi dukum daakum laga dhiga de ila wixii ila maalin kasta nabad ma raadin karnee.
Taas inaadeer way imaanaysaa. Eeg, inagu haddeer waxa weeye hadalkaasaynu ku joogaynaa, waynu ognahay meelaha magaranaysa maleeshiyaad baa walba waa ku urursan jireen, waynu ognahay meesha joogaan baa la ogyahay, waxay hayaan baa la ogyahay. Marka waxaynu u baahannahay marka hore ma garanaysaa inaynu meesha ku sugno. Kabacdina waxa weeye dee nimankaas hadday isa soo qaadaan dee hadalba waa dhammaanaya. Hadda haddii weerar dambe dhaco, horta dee annagu cid dambe oo ama garaad ha aada ama cidka dambe oo laga yeelayo male. Taas wixii la samaynayo go'aan tala ah baa meel noo taalla meelihii.
Laakiin waxaad leedahay adigu Cabdikariin oo timaataba waa la sugaaya, ha timaadaad leedahay.
Waa imaanayaan nimankaas.
Maya. Maya, Maya Cabdikariino, waxaan sameynaynaa garaadada nabadda ka diray oo dhan Maraykan iyo UK baan u wada diraynaa.
Waynu sugaynaa.
Maye, diblomaasiyadina meesha kuma jirto. Hadalka bahalka aqoon badan baa ka muuqata, waa runtiisa. Diblomaasiyadda kuma muuqda meesha, taa qudheedu waa arrin weyn.
Waa run.
Dagaalkay ka mid tahay. Marka
Dee maya Maxamedow, inaadeer maalin kasta nabad baana ka sheekeynanaa, haddana maalin kasta weerar yar oo caataa.
Maxamedow, Maqlaysaa? Maxamed wuxuu ku yidhi United Nationkii adduunkii baa maamulka Khaatumo State of Soomaaliya aqoonsan. Marka waa dowlad, dowladna dadkayga ma disha buu yidhi. Markaas weyn meel fiican buu dhigay, hase ahaatee hadday soo dhaafaan buu yidhi way dhacasaa in la tago.
Haa, waka haa, diblomaasiyadda ku jirta waaye alxaqiiqa ninkaa suldaanku
Waxaa u sheegaysaa inaad weerartid oo magaalada gubtid oo cagaf u qaadatid.
Waa balyaro sugaada maanta la baqaylaysan. War waxaan kuu sheegaya hay tuurin kolley haddaad wada sandhaalanaysa anaga tuuraysaan.
Mayd ku tuuraya soco.
Geysta.
Eg. Dhab libaax baa siyaabsan suldaan.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya.
Xafiiskana jooga.
Oday Maxamedow, siyaasi weyn baa tahay, diblomaasi baa tahay, si fiican baad yeeshay. Duqsiga waa la qabtaa. Duqsiga waxa weeyaan markuu caanaha kaaga dhaco dhowr jeer ama maxay tahay biyaha kaaga dhaco, shaaha uu ku gubanayahay, waa la qabtaa. Dhab halkaa qoortaad qabatay. Taas waa taa. War dhammaantiin aad baan idiin salaamaya marka hore. Marka xigta, maxay tahay, kolley anigu iminkaan soo galay, wararkuna waxa weeyaan warar badan baa dee iga maqan oo weli maan soo warwareegin. Waxaan is idhi Maxamed baan arkay oo halkaa ku jira, deetna waxaan is idhi kolley halkaasaaba warkuugu dhow, halkaa tag. Su-aashan idin weydiinaya ugu horreysa waxa weeyaan, horta maanta ma waxbaa dhacay? Taas waxa weeyaan oo marka dambe iga jawaabi doontaan. Marka xigta, hadalkiina intaa u dambeysay Cabdikariin Hadley baan ka soo gaadhay. Ilmaada reyaal waxa weeyaan, kolley de waynu ognahay imika Khaatumo cidda ay ka mid tahay iyo maxay tahay cidda ay ku jirto. Waxay qaadatay federalism bay qaadatay. Federalismkuna waxa weeyaan waa in ay dabada ku hayso ama ay ku tiirsan tahay dowlad maxay tahay muctarifa oo la ictiraafsan yahay. Dowladdaasina weliba iyada oo maxay tahay cunuqabatayn saarayd, imika hubkii loo fasaxay. Waxaan odhan karaa maamulka Khaatumo waa maamul in maxay tahay cawadhalad ah. Xaqiiqada markaan idiin sheegay, been aan idiin sheegin, waa cawadhalad baan odhan karaa. Wuxuu la kulmay dhulkoo barwaaqa iyo hubkii oo loo fasaxay Soomaaliya. Fursad aanay helin maamulada kale ee ka jira Soomaaliya ayay heshay Khaatumo. Fursadaasina waa fursad aada u weyn ka qayb qaadanaysa in maxay tahay in ay hub iyo dhaqaale iyo dee barwaaqaba ay hesho. Waxaan odhan lahaa reer Khaatumow, hambalyaan idin leeyahay mar walba. Ilaahayna ugu mahad celiya in Ilaahay maamulkiina idin siiyey, in Ilaahay maxay tahay idin siiyey dowlad muctarif oo aa ku tirstaan. Annagana noo soo duceeya oo waxaad nooga soo ducaysaan. Kolle waan arkaayo sifaalo xun baa nagu socda, inaan Ilaahay annagana maxay tahay aanuna baabiin ee Ilaahay nagu tiiriyo meel buura. Bal adeega. Taasi waa taa, waa markaynu si bilaa caadifada oo maxay tahay miyir qabta oo maxay tahay bilaa xiqdiya bilaa cuqdada u wada hadlayno. Horey u yidhaahdeen qolooyinka heego, ninuu walaalkii geed ugu jiraa guulaysan waa, iyo inaan geedka isu gelin ee aynu isu ducayno. Taas waa iga talo iyo maxay tahay talo waayelnimuun bay iga tahay. Tan dagaalada haddii aan usoo noqdo, Cabdikariin waxaan maqlayay isagoo leh in waxa dhici doona in mar ay weerar soo qaadaan, mar ay cayn ka sameeyaan, mar ay maxay tahay. Waan arkay fidiyo yararo ama fidiyo kilibo yararo lasoo jarjaray ama kookooban oo ay ka hadlayaan reer C ay leeyihiin qoladaas waxay soo qaadaysaa dagaalkoodii u dambeeyey ee ay ku guuleysan lahaayeen ama kii u dambeeyey ee ay ku guuldaraysan lahaayeen. Kolley waa yani waa fikradda ama waa yani waa waxa qofka bini'aadamka ay ku fekeri karo marka qof laga guuleysto ee maxaa yeelay la riixo ee la caabiyo. Waxa diyaar u tahay mar walba qofkaasi inuu dee soo noqonayo oo uu isku dayayo libinta. Soomaalidu waa ta ku maahmaahda, libin lagaaga dambeeye libin maaha. Dabeetana inay isleeyihiin libinta dambe raadiya, waa ogtihiin. Bal adeega. Laakiin xaqiiqadan idiin sheegayaaye, wax intaa nooga hooseeya maanta ma jiro. Waayo sababtaa annagu haddii aanu nahay qolooyinka Somalilandta ku hadhay, maamul xumo iyo talo xumo iyo hoggaan xumaa isku kaaya biirsatay reerkana. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, wale tiba dheer naagood reer ay u talisaa tafatoofkama baxo. Annaga waxaa noo taliyey waxaan ninna ahayn naagna ahayn oo malooliya.
Oo timadheerta ka liitaan noo taliyey. Halkaanu marano idinkana idiin taliyey de markii hore, ilaan xaqada laga wada hadlaayo, runtaa la isu sheegaayo. Waxa idinkana halkaa idin dhigay waa isaga, waxaynu waa malooliga. Annagana waxa weeyaan wuxuu nagu sii wadaa jahanabuu nagu sii wadaa haddaanaan iska gaadhin. Marka waxa weeyaan wax idinku soo socdaa iminka ma jiraan baan u malaynaya, iyo wax idiin imanayaa toona. Cid idinku soo dhacaysaana ma jirto, awooddiina waa la arkaa. War maamulkiina curdinkaa wato, hore u socda baan leeyahay, hore u socda ilmaadeerayaal. Waxaan u malaynayaa in qaar badan oo naga midi, bal hadda eega, weliba kuwa is haysaan ay kow ka yihiin. Waxaan ku hadlayaa af diblomaasiyadeed baan ku hadlayaa. Kuwa is haysaan weliba ay ka mid yihiin inay aakhirka isugu soo biyo shuban doonaan inay maamulkiina idinka idinla wadaagaan. Bal hadalkaa iga dhuuxa midhkaa, wallaahi been maaha. Waayo sababtoo ah innagu waxaynu ahayn markii hore dad Ilaahay degaan ku wada beeray, dad maxay ahaytoy xuduud wada leh, dad maxay ahaytoy meel wada degan baynu ahayn oo reer waqooyi laysku idhaahdo. Sababta ugu weyn ee aad Somaliland uga mid ahaydeen markii horena waxay ahayduun keliyaata in aydu degaanka ka mid tihiin. Hadda si fiican idhuux hadalkayga, inaad degaanka ka mid tihiin ayuunbaa Somaliland laydin lahaa waa ka mid tihiin, idinkuna uga mid ahaadeen. Qaar hadday doonaan mucaarad ba ha ahaadaane. Waxaa iman doonta iminka maamulkiina inay qaar ku soo biiri doonaan, qaar ay noqon doonaan maamulka SSC, qaar ay noqon doonaan Khaatumo, weliba kuwa ishaysaan. Waayo sababtoo ah raggu markuu isdilaabuu isbartaa, raggu markuu wax kala qaadaabuu isbartaa, raggu markuu maxaabiis kala qabtaabuu isbartaa, raggu markuu hub kala qabsadaabuu isbartaa. Waxa weeyaan qaar badan baa odhan doona halkan waxba ma yaalaane. De waa aayaddii Qur-aanka ahayd, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Bal adeeg, dabeetna labada dhinacuun bay eegayaan, soo odhanayaan wartan waa tii saciire, miyaynu raacnaa mise waxaan raacnaa tan in iminka dee ifaysa ee hagaagsan? Dabeetna qaar badan baa idinku soo biiraya. Taasina waa taa. Haddii aan u soo noqdo oday Maxamed, oday Maxamed waa laysku keen eedeeyaa. Xalay toole waan soo yaro warwareegay. Markii aan arkay inaad meesha xidhay kadib baan soo galay, dhowr qol baan galay. Shimbirtii iminka aad qoorta qabatay iyo mid carab oo halkaa hoosta fadhiyan magaciisa arkayay, qolol ay joogaan baan tagay oo xoogaa baan isiri halkaa bal kasoo yara magaranaysa, kusoo yara cawee. Kabacdi dabeetana way igu soo wada urureen oo isla markiiba waxay u yaqaanaan ninka qolka Maxamed soo qabsadaa inuu ka tallaabay Cabdikariim Baarkii oo lahaa islaamaa lah. Dabeetana waxaan ku yidhi islaamaanu halkaasaan ka laadaa garka uma turo baan ku yidhi, maca islaamahan laadaa baan ku yidhi moogta. Waxay u haystaan qofka qolkaaga yimaada ee ka hadla ee ka sheekeeya inuu diinta ka baxay ama xuduudkiiba ka tallaabay. Bal adeeg, labadaas iyagu yaqaanaan. Waa dadka noocaas ee aragtidooda noocaas siinayso ayaa doonaya maxay tahay inaynu la doodno oo la kaftanno oo wax isweydiino. Adduunkana wuxuu ku socdaa waxa weeyaan waa aragti.
Waxaan salaamayaa Suldaan iyo Maxamed Dhablibaax, Cali Dhaaf, Nabiil Cali iyo Cabdiqaadir. Anigu ma war badinaya inaad waa iska qabo.
UK Baa hoos fadhida, igu soo bedel walaal hadday hoos joogto.
Tebaa kugu soo bedelaa walaal?
UK, UK ma joogto.
Hadday saaran tahay soo jiid.
UK ma joogto, ma joogto.
Ha iska saaran Cabdiqaadir. Wareedhaha horta niyow halkaas Nabiil Cali uu iminkii doonaya in la yar iftiimiyaan ka yar dabageynaya. Horta niyow nimanka kale bursigii Jibriil Abukorku xoog bay u galeen xilligii magaranaysaa lagu soo aasaasay 93-kii, dowladnimadii u dambeysay ee lagu heshiinayay. May 97-dii baan u malaynayaa. Waxa ku uri ciidanka militariga aad u galeen labadaa reer, laakiin anagu shuqul kumaanaan lahayn. Waxaanu aad anigu uga buuxnaa Nabiil Calow, waad baadhis baad ku yar samayn kartaa in adeer RRU-da iyo nimanka la yidhaha booliska. Waxa weeyaan jifooyin dhan waxa u badan, welibana Isxaaq iyo Gumbuur iyo Muscabdalliya baa u badan, ma garata, oo jifooyinkooda baanu garanaynaa. Marka in adeer militariga shaqo kuma lihin annagu, waana lagaga badayey ciidankaa dhan. Afguduud horta de waxa idiin qarsoonaan u garan maaye, malaha waxa ku ahaydeen afguduud baan malaynayaa. Annaguna waxa gaadhaba channel waryaa mabaanaan lahaynba, waxa noogu sarreeya gaashaanla dhexe oo wallaahi baan ku, laakiin booliska waxa weeyaan iyo nimanka la yidhaha RRU-da waxa weeyaan mana tagaan furimaha. Hargeysa ka buuxaan, Booramay joogaan, dawaad ogtahay, Hargeysa, Ceerigaabo, Laascanood bay joogeen markii maamulku jiray. Inaad markaa anagu booliska si xoog leh baan ugu jirna. Markaa sababta keenaysa in Gadabuursi maalin kasta Habar Jeclo deegaanadooda lagu qabto waa military. Militariga xoog bay nimankaasi ugu jiraan. Waa nimankii annaga markii haddii laba kur dhulka isku dilaynay dee uuna soo geliyay baabac madoobe, waqtigaana way ku jireen, iminkana aad bay isu qoreen. Marka tii shasha cadda may ahayd meeshii uu Siilaanyo geliyey ragga u badnaa ee lagu qabanayay Gadabursibahan. Maantana ninka Habar Jecla marka la qabtay, nin Gadabursiyaa lagu dhinac qabanaya oo wallaahi waa xaqiiq. Marka inaad ciidanka xoog baa ugu jirtaan, dadkaaga la hadal, waxaad tirahdaan sarinta iyo oog waxbay isuma jiraan, kala wareeg.
Waxa weeyaan haddii nimankaa adoo qorigaaga sita si sharaf labay kuu soo hama bixinayaan, u taga ku dhe. Intaas waa intaa inaadeen. Haddaba nimankan iyo naagahan iswatee barooranayaan aan waxa weeyaan yara magaraas aan ka yara haa Cabdiraxmaan waa ku salaamay inaadeen aan bal yara tuujiyo. Warinaar waxa weeyaan meeshan cay iyo aflagaada ka socota. Ninkaa ku dul dhimanaya ee ka yimi Baki iyo Doqoshay iyo Seyrac iyo meesha lala ceel la helay iyo Ceelgaal iyo Boorama ayuu wuxuu ku sheegayaa inuu laangaab iyo minority yahay. Dhulkiisaasna haddaad Calixaydh wadadan marto, dee waxa weeyaan haddii laba kuuri habeen iyo maalin baad sii dhex soconaysaa. Anugu labada waddo waan maray, tadawacadna waan maray, tan kalena mar aan ku shaqaynayay howlo adigu diiwaangelina baan ayaan maray. Kaayir waad inoo shidi doontaa, kayara basaree fudada buuran la waad inoo shidaysaa. Wuu ku tufa waa Ciise Muuse Maxamedow. Laakiin aan soo gabagabeeye inaadeen nimanka iyaa dhulka intaa leeg degan ee maalin kastoo Habar Jecel ay ku daba dhuumanayso ayaa la caayaya. Annagii baa Yusre naloo bixiyey, Yuusuf baa naloo bixiyey, waxaa laleeyahay Daarood baa idin guursaday. Wax kale waxaa loo samayn maayo. Nimankaa Gadabuursina minority looga dhigi maayo, annagana waxa weeyaan Daaroodna looga dhigi maayo. Waxa weeyaan meeshan markii hore waxaa shuraako lagu ahaa markii waktigii dimuqraadiyaddu jirtay in nin kastaaba sinxigiisa dherigaa meesha yaalla marka Sayle iyo kuwa horgallada aya iyaga iyo annagaa marka laga jaro labada reer ee ugu tunka weyne meesha dheriga dul fadhiya ee hilibka oday yaroo inaa Saxar la yidhaahbaa Burco caana ka ah waa Abubakar Axmed. Waa reerka keliya ee dawarsada xataa al'aan ee dawarsiga caanka ku ah. Wuxuu soo qaadanayaa Suuqbari Galbeed iyo Suuqbariba oo ka caan. Allebari kasta waa taagay joog buu soo qaadanaya odagaasi. Shalay ugu dambeysay keliya baa la wareejinayay. Waa ina Saxar, waa caan dhalay. Wuxuu odhanayay hilib buuran iyo rid buu odhanaya, hilib buuran iyo rid buu odhanaya, waad ugu ridaysaa. Markaad saa kaaga dhaaqo caayaya reerkii, reerkuu waraysanayaa, wuxuu odhanaya reerkaas ma reer shalay malaa Ibraahim baa ahaa inuu qolu hor taagnaayo isagoo kadabkaago oo sonagaa ku siinay, ma fahantay? Marka horta waxani dawarsi iyo wax aan ku yihin iyo cay iyo beliyo baas asalkoodu waa in habeenkiina la iswaso, maalintiina la dawarsi tago. Haddii laba kurido waxa qarkiisa dee ka tuban jireen. Haddii laba kuriyey sitaadka bahalka la habeenkii bamaasaa loo wisma tegi jiray rag iyo dumar. Halkaa waxaan kule isku fulfuli jiray beer iyo meesha bariga Burco. Marka in adeer aflagaadada sorry, aflagaadada faraha badan ee baraha bulshada laga wado
Shaashadda garaaca. Qofku ku dhegaya garaaca.
waa laba noocood inaad waa laba nooc Inadeer waa Nimanka ku shaqaysanaya ee Habar Awal, gaar ahaan nimanka Sacad Muuse la yidhaahdo ee rumoodka kaga hagaya xaafadda 26-ka Jun ee halkaa ka daawanaya ee ku kaca iyadaan derbi ahayn, war waan idiin soo soconnaa, iyo qolo kaloo Habar Jecel oo xaqiiqda og in wax weeyaan meesha ciidan xoog leh uu fadhiyo, nimankii soo jibiyey ciidankii qaranka ay fadhiyaan, Habar Jecel aanay waxba iska celin karin, hubkana laga furanayo, wadno aanay meesha ku haynin, cudud aanay meesha ku haynin.
Eydii way joogtaa meesha.
Marka waa laba nooco: waa kuwa Hargeysa ka soo caytamaya, naagahan qurbaha jooga wareeray ee dheecaan ka daayo, iyo qolyahan Habar Jeclo oo iyaguna baqdin hayso, baqdin nagu caayaya. Haddaba maxaa kuwaa lagaga gudbi karaa? Waxaa lagaga gudbayaa haddii aan laba kurin runta loo sheego, la yidhaahdo war hala galo dagaalka oo dagaalama. Wax kan kale iyaga itaalkooda weyn ogna waa looley, ma dagaalamaan. Reer Nuurkaasaa wallahi hadday isqabsadaan ninkaasi ayaa jaraya. Waa niman meesha lagu naasnuujiyo. Odagaa dhintay Sheekh Saxaaq xabaashiisa ayaa wax weeyaan la dul fadhiyaa. Haddii laba kuris aqnimadii ku qurux badan yihiin, haddii laba kuru yahay halkaasay wax weeyaan iyagu halkaasay fadhiyaan, xabadna weligood may ridin. Habar Jeclana iyagaa ku shaqaysanayo, beenta u sheego oo yidhahdo derbi Isaaq baatiin. Haddaba riwaayadda la wado ee iminka waxa weeyaan haddii laba kuuroo yahay iminka baraha bulshada ka socota, waxa lagaga gudbi karaa iyadoo runta loo sheego oo la yidhaahdo war Habar Jeclooy, nabadii diideen maada reer dagaalama. Maxaa loo fadhiyaa meeshan? Buqdharkayn iyo Boodhley iyo meeshii Maskax Buqle iyo allaniyo meesha waaba cabsacab magacyo xumaa beeg, waa buq midhan Maskax Buqle, Buqdharkayn iyo maxay yidhaahdeen meesha maxaa Boodhley, Tuulo Cumar, kaca Habar Laguwes, Habuura, warye taala. War waad yaabaysaa meesha hadee iminka magaranaysaa haddaad magacyadeeda iminka ka dabaalan kari maayeen adeer. Markaa eeg, war qolana waa qolo baqanayso xaqiiqadii og, qolana waa qolo bahalka dacawa la idhaa biyiga beriga joogaan. Nin reer Hawda baan waxaan maqli jiray dacawa niyow mise dacawadaheed waxbuu huraabaa la yidhi. Deetana habeen oo dhan waxaad maqlaysaa Dee markaad ardaagaas ka jiifto geela hortiisa, bahal magaasaa lagu leeyahay dacaw baa dabada ka haysta oo qanqaniinaya. Habar Jeclo niman baa dabada ka haysta, Habar Awal la yidhaahdo, welibana specially reerka Sacad Muuse la yidhaha baa la ku socda. Habar Jeclana xaqiiqdii bay ogyihin. Haddaba inagu maxaynu kaga gudbi karnaa Habar Jeclo dagaalkan toos ula gasha ee arti inta soo hadhay inagu dhangadayno? Nabiil waa maqlaya. Nabiilow, anuu dhulkiina si fiican baan u garanayaa. Wadadan Cali Xaydhna waan maray ee geerisay ilaa waxa weeyaan Lowyacado, tan kale Dowgacadna waan maray. Iyo Cabdi Geediya dhulka ilaa Caasha. Hadda waxa weeyaan waa ku soo dhufanaysaan Gabiley iyo magaaladiinni bay ahayd asalkaa u haydeen, waa dhangadaynaysaan. Annagu Berbera iyo meesha la dhaha Burco iyo meesha Ceerigaabo la dhaha baan gacan bira ku qabanaynaa. Nimankana Caynabay imanayaan, caadi baa rabaayad baa loo samaynaya. Naagaha iyo dumarka aadagoyska ee ka ooya TikTok iyo mediana waxaan leeyahay bishoo saddexa baa hortiina iman. Bishoo saddexa ayaa hortiina iman. Maalmihii gawaadhida VIDka laisku sawirayey, dheriga karaya hilibka fiicanaad kala bixi jirteen, sawirada quruxda badan wadageli jirteen, dadka caayi jirteen, waa lasoo dhaafay. Maanta nin walobay taalkaa iyo muruqaa wuxuu kugu goynayo ayuunbaad noqonaysa, saaxib. Nin nin ku tashanayaana ma jiro. Futadaa sarabad layska xaluulinayaa, furimaha la tegayaa, goobaha nafwaagaabaa la tegayaa. Waxa weeyaan haddii markaa aad nin noqoto, dee adeer waa dagaalami. Haddii kalena si Scottishkan googarad intan kuusoo iyo koranaya makuleegta xidho adeer. Qolo qolo wado waxaa la yidhi hore, waxaa loo yidhi awray naaga wadiyo orbalaha baalka saas kaagama baydho waa qolo.
Awr awr wado iyo nin naaga wado.
Midna kaama baydho, haa, midna kaama baydho inaadeer. Markaa in adeer qoryaha uunsanaya ele talaaye baaye barambale, waxaas waa laiskula soo dhaafay. Ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga joogta, waslada xaaraanta ee ku jirta ee aan anaguna u dulqaadana, haddana ummadda Soomaaliyeed ee ogaatay waa reerkaa. Haddii ale futaa wala idhaha futa xun weeyaan, waana laydin rabaayadeynayaa. Baabaca Madoobana waa kii waxa weeyaan dabka hore idinku guray, iminkana Muusa dabka idinku guray, waxa ka heshaan baa leedin. Waa ragga kale aanu siinaya, waan salaamayana.
Waayo Nabiil Cali baa Nabiil soo dhawow.
Naagahan meelaha naasaa la dhacayna waxaan leeyahay waa qabooba, gurigaygii baa jifaa, bustaan hoosta kaga jira, uqsumo rabulkaba sarabad baa dhinaca taalle. Haddaa u baahantiin luuqa soo gala nacladii.
Waayo Nabiil Cali soo dhawow.
Wararta aad baan kuu salaamayaa, Maxamedow. Akhyaarta ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysana, walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Horta shaashadda qaraacaynu leenahay oo 32,000 gaadhsiiya socodkaynu kaleer noqdo. Qolkana waa qolka ummadda Soomaaliyeed. Maxamed, bacda salaan kadib mar labaadaan ku soo noqday. War horta annaga dee hadal iyo buqbuq iyo buubaha iyo waxaa meelahaasay ka akhriyaan. Annagu saddex waddan baanu degannahay: Jabuuti iyo Etoobiya iyo gobollada waqooyi, iyo weliba Elatiriya qabiilo naga degan baa jira. Runtii dad xadaarad meelaha ka qeeliyo, meelaha buubaha ka idhahaa ma nihin. Ninka la yidhaaho Abwaan Kujare waa nin Habar Jeclaa. Halkan hadduu codkayga la gaadhsiin lahaa waa jeclaan lahaa. TV-ga la yidhaaha Sahanaha.
Waa intiina kale ko ah ka mid ee ku gaadhsiiye.
Wuxuu dhowr bilood ka hor wuxuu TV-yada ka lahaa Samaron way kibreen oo caynkan iyo caynkan oo waa faqash oo waa sidan oo maxay rabaan oo caynkan. War annagu cunto iyo raashin aad leedahay Samaroon ma cunaane. Waxaanu leenahay gobol badle, dahable, beerale, khayraadle, dad xadaarad iyo aqoon iyo ciidanba labaanu nahay. Waa qodob kaa qabso. Ninka kibriye waa adiga oo meesha waqtiguu Siiraaya madaxweyne ahaa, meesha baraakadihii Kalshaale ree Hagar oona Dhulbahanta u dhannayn, bal hadda dhegaysta, iyo wixii qaranka la odhan jiray oo dhani ay iskugu yimaadeenoo oo runtii maxaabiis annaga Samaroona lagaga qabtay. Horta ka kibriye waa adiga. Eeg, waa inaad ogaateen ilma Xabuusho, ilmo Magaado iyo ilmo Xabuusho waa labadaa weeye. Reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahaa anu caayi maayo runtii, caynaygama geeyaan. Anu reeraha ma caayo, nin weyn oo odayaan ahay.
Sheegaysaa inaad amba amba iska dayo. Sheegaysaa wixii kar daran.
Haa, maya, ilma Xabuusho waxaan ugu sheeganaa, war Buqdharkeyn ma degno oo shalay tolad BKM intaad isku soo xidhxidhay ninka la idhaaho Ebwan Kujarow ood soo istaagtay Buqdharkeyn dhexdeeda intaad ka hadashay lagaa caydhsaday. Niyow, maxaad u difaacan weyday? Maxaad u difaacan weyday, saaxiib? Soo ma tirahdid saanadii dhinjarka ahaa baan ahay? Filmaanta Hollywoodkan daawadaa moogti, fiction baa la sameeyaayo.
Waxaasay daawanaya say ugu waalayaan. Waa.
War meeshan filimaan la daawan maaye, niman daraawiisha oo Ilaah baa ku dhaartay sniper shooter oo Turkiga ka soo baxay baa jooga oo khatara, very dangerous.
Iyo kuwii Eritrea ka yimi.
Iyo kuwii oo meelaan madax ahayn inaan kaaga dhufanayn baasha. Maaha filim la daawanayo. Wixii ka dhacay bayna ogeyn.
Waxaan xasuusta mataqaana dagaalkii u dambeeyey waxay qabtay 15 kaba qoobka hoose lugta maaragtay ayaa xabaddu kaga taalan kaga Haa, ayaa laga
Ayaa laga toogtay. Dee waa nin yaroo dhalinyaro oo tababaran saaxiibada waalanteeniyo oo khatara oo xaq ku diriraya dhulkooga iyo deegaankooga weliba ku diriraya.
War.
Markaa Kujaro waxaanu ku leenahay
Gobonimada hadilina bay sideen lugahay kaga wada dhuftay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Been maaha wallaahi taas.